Laakiin waxaan ka horumarinayaa war hadda naga soo gaaray gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in boqolaal ka mid a militariga Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal ay ka soo gudbeen gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, waxayna hadda ku sugan yihiin deegaan leeda Beer Gaduud oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan Beledweyne. Lama oga ciidankan Galgaduud ka soo baxay ee aadka u qalabaysan halka ay ku socdaan iyo qorshaha socdaalkooda. Saraakiil militariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ku sugan oo aan la xiriirnay waxay sheegeen ciidankaas ay Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ku wajahan yihiin. Saraakiisha gobolka Hiiraanna oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inaysan xog badan ka haynin ciidankan iyo socdaalkooda wuxuu ku salaysan yahay. Isla Hiiraan markan, dad iyo duunyo ayaa gaajo iyo haraad waxay ugu geeriyoonayaan deegaan Hiiraan ka tirsan oo aan dhul iyo cirba looga safri karin, bad, webi iyo ceelalna lahayn. Mas-uuliyiinta gobolka waxay ku cabanayaan in dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad deg dega. Gaadiidka dadka gudaha ku nool deegaankaasi go'doonka ku jira ayaa waxaa la sheegayaa in ay la'yihiin wax ay cunaan iyo wax ay cabaan intuba. Xoolihiina waxaa martay oo laayay abaar deegaanka ku dhufatay. Deegaanka ka hadlayna waa Halgan. Beledweyne iyo Buulabarde ayuu u dhexeeya. Labada dhinac uma gudbi karo oo Shabaab ayaa ka xiray, lamana soo geli karo, diyaarado kuma degaan. Dadkuna waxa ay wajahayaan biyo la'aan xoog leh. Webi ma lahan, saddex ceel oo ku tilanna waa ay go'een, way hallaabeen. Guddoomiyaha deegaankaasi Maxamed Guhaad Warsame ayaa iiga warramay.
Halgan dadka ku noolnayo dhibaato bini-aadanimo, xagga abaaraha, xagga roobyarada, xagga biyolaanta, si kastaba biyolaanta ugu daran. Saddex ceeloo riiga ilaa saddex jeexeelna way hallaabeen. Mid ayaa xoogaay la luruuriyaa marka oo dadku ay bulshadu ay hadooni ku jireen ay koronkoro ku tahay. Iyadoo biyolaantii abaartii jirta ay xoolihii dhaafeen, ayaantana la socotay roobka gobolada dhexe inuu ku yaraay, haddana ceelashii ayaa ebera.
Waa garta.
Meel haddii biyo laga waayana sidiisa baad waxba ma galo.
Hay.
Marka muhiimadda koowaad waa biyolaantaas. Muhiimadda labaad waa baahi xag walba ka saameysay dadku. Markuu xoolaha u joogaan xoogaha roobana haasto, dadka kaleeto oo danyarta waa isku nool yihiin. Maadaama roob yarow dhacay ay beere ayna jirin, haddana ay xoolihii abaaru dhacday ee xoolihii meelihii ka fogaadeen, waxay agdi joogan ay ka ba'een. Dadka si kastaba waxaa usoo saameysay xaquuq bini-aadanimo meel walba, biyo-la-aan, baahi, xanuun, sow kastaba waxawaaye xaalad aada u liidatay ku jirtaa meesha.
Marka biyaha hadda idinkugu daran miya, mise waxaa jira dhibaatooyin kale oo ay dadku iyo dunyadu wajahayaan?
Xagga biyaha iyo xagga cuntadaba, labadaba dadka khalaas u taagan yahay.
Ilaa hadda ma jira dad aad adigu aragtay guddoomiye ahaan oo duruufaha ay si dhaba u taabteen?
Wallaahi waan u gudbiyey lookarada degmooyinka waaweyn gobolada, waa u gudbiyey, waa u sheegay inay dhibaata meesha ka jirto. Wax walba o dhan waa u sheegnay, laakiin daruufaa sababtay inay dawladdii iyo hay-adihii lookarka ahay inay yimaadeen. Duruufta ayaa diiday oo dhulku waa go'toon meesha.
Marka si dhab ah ma u dul istaagtay dad ay dunyadoodii ku waaye abaaro ama dad dhibaatooyin kale ka dhaxlay? Adigu ma aragtay?
Si badan, si badan, si badan, si aada iyo aada. Maalin kasto dadka magaalada joogaahu waxay u istaagaan inay caawiyaan ninkii caawada wax heli karo ninka kaleo walaalkiisa inuu wax siiyo. Dhibaatada saasay ku jirtaan.
Waa garta. Marka maxaa igu micnayn kartaa ilaa hadda inta aad diiwaan geliseen ama aad og tahay ee dunya ah ama dad ah oo ay abaartu dabar jirtay?
Wallaahi walaalkayo, waxa waaye horta dadku waa degaan weyn oo ballaaran, meel kastana dhibaatada way ka jirtaa. Degaanka degmadu degaankeedu waa fara badan yahay, 87 tuulo oo waaweyn ayay leedahay. Meel kasta dhibaatadaas ayaa taallo. Wax la koobi kara ma aha, wax la koobi kara Ilaah baa koobi karo, baahidana Ilaah bixi karo.
Waxaan filayaa Halgan inay ugu dhowdahay Buulo Barde oo wax 60 kilomitir ka yar ay u jirto. Dadku miyaanay aadi karin Buulo Barde oo ay biyo ka raadsan karin iyo naqba waxay helayaan?
Wallaahi waxa waaye dhibaatada jirtaa waxa ah ayada ayaa hadda ka hor Buulo Burto tiri dadka shacabka wixii noo soo soco karaa noo yimaadiino, bal aan meeshaas waxaan gaarsiin karnay aan gaarsiinay in yaroo kooban. Inta yaroo koobeed nimanka nabadiidka cadowga gumaadka ummadda Soomaaliya ayaa dhex u istaagay, xabsigiiba geliyeenba, adeen guriga doontaan iska dhaaf.
Waa garta.
Marka waa magaalo Kolley xag Ilaah bay ka dhisan tahay, laakiin meel kasta cunaqabatayn ay ka saaran tahay.
Marka dhinaca Beledweynena oo
Waa la mid, cid kastaba waa la mid. Wax lookarkaas ama jawgaas ciddii lagu maqlo xataa inaad tagto magaalada wax doonato kuma soo noqon karto jidka.
Waa garta.
Marka waxaa saameynteeda waa saameyn aada u ballaaran.
Marka Haddaanay soo laaban karin, ma ka bixi karaan?
Waaxida Waa saameyn aada u ballaaran meesha.
Ma ka bixi karaan deegaanka oo magaalooyin kale ma geli karaan iyagoo aan soo laabanin? Ma barakici karaan ama ma qaxi?
Maya, magaalada waa dhulku waa dhul weyn, waa dhul miyiga, waa dhul dhulbeereed ahay, waa dad waa taqaanaa dhulka lagaaga sheekey ma adiga, dadkana waa u dhalatay dhulku, macnaha dad isku qaxi kara maahan maanta meesha.
Waxaan ula jeedaa dadka ku nool Halgan markii ay damcaan inay Buulo Barde aadaan oo aysan deegaanka ku soo laaban doonin si ay nolol u helaan, Shabaab ma ogol yihiin?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hadba had bila-aadanimo oo loo kara cidna u baxda ka soo laaban kartaa ma jirto.
Haddaysan soo laabanayna ma loo ogol yahay?
De cidda soo laaban waaba de waa anagoo kaleeto hadda ma isku tegaynaa.
Waa garta.
Marka waxa waaye dad shaksiya ay ka qaataan, ay canshuur ka qaadaan oo iska ganacsiyaho shaksi waa, laakiin lookar ciddii lagu maqlaaho waa xabsi ama waa madax furasho. Markaysay ku imaan karaan, marka waa saas.
Marka waxa weeye Halgan dadka ku nool webina male, ceelal male, dawo iyo isbitaallana ma haystaan, socdaal dhulkaana ma samayn karaan.
Male, ma samayn karaan. Hay'adihii lookarkaa ma imaan karaan, ceelal ma lahan oo haddii ku didan waaweyn oo ku filan oo hadda dadkii hadda biyaha ka hanaftira ma lahan oo ceelashii way jabeen. Riigadii imaalahay waxay ku imaan waayaan daruufo. Weli ma lahan oo dee dhulbeereedkaas webiga haddii roob diin hadda dadka webiga jooga waxay beertaan webigaasay wax ka beertaan sooma.
Maamulkiinan maxaa qabanaysaan dadku haddayba dhibaato intaa le ku jiraan, idinku shaqadaad haysaan maxaa weye?
Wallaahi maamulkaynu anaku waxaan nahay kolley in badanaan meesha aan dagaalkii weynaa nagula dhacay, in badanaan hartanay intii tabartayniyo waad ka taqaanaa AMISOM meesha joogto. Waxaan sugaynay dowladda Soomaaliya inay adduunka ku didin geedi socodkeeda uu soo gaaro, waddada in la furo, in adduunka dhulka la isku maro. Marka xag walba oon dowladdan rajo ka sugaynay, laakiin rajadii haddana waan ka sugaynaa, waa mid aad iyo aad baan uga sugaynaa dowladdu. Aad ba hadda tallaabadeeda ay tallaabadeeda u socdaan, laakiin macnaha kuma simayso. Waa maqashaa malaynayaa canug oo ma sugo adduunka kudii rixaana ku yaaleen ma sugo moogta.
Waa garta.
Dadka marka niyo si degdega waxa waaye waxay u baahan yihiin xuquuq bini aadan, tu haayadeed si diblomaasi ku timaado iyo tu bini-aadanimo iyo si kastaba way u baahan tahay dowladda Soomaaliyana dadkaas haddii ku diidayo daneeyaasha haddii ku diiday meel kasta ka gurmado hayadaha loo karkaa inba si un si lagu dambaqaba meesha hadda ama Soomaa joogto ama Soomta joogta waxa waaye markaan baxayno oon si
Waaya marka waxaa iiga warantaa dadku xoola ma leeyihiinoo ma iibsan karaan xoolahoodii, wax ma uga badbaadeen?
Ma jirto, ma war maxaa la iibsanaya? Waaba meesha gaarina sooma galo oo ganacsata inay timaado kama baxdo. Wax yaroo adiga iska nafcelisa oo iska bahalkiya waaye. Dadkii ganacsatada waaweynaa hadday wadadii furnayn,
Amisom maxay
wadada furantay meesha furantay tagaan.
Amisom ka waran, maxaa gargaar way siin kartaa dadkaas?
Amazon meesha airport ma lahan oo hadda hadday airport meesha lahaa lahayd wax walba oo dhan baa fududaalahay moogta.
Waa garta.
Meesha marka waa meel aad u ballaaran. Nimankan waa meesha lagula dagaalamay oo laga bixiyey magaalada, wax walbaa laga haminaya. Wadada haddii la furo in haddii la kuudiyo magaalada lookarka waa magaaladii centraalkeeda ama ugu dhaqaalaha badneed ahayd.
Waaya.
Dadkii hore oo ganacsatada waxay u qaxeenba dagaaladii waaweynaa faraha badnaa markay dhaceen ayay dadkii ka qaxeen.
Maxamed Guhaad Warsame, guddoomiyaha deegaanka Halgan oo gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ka tirsan, ayuu kaasiyaa saaxiibayaal.
Kaanu waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo gaar ahaan shirka hadda Xalane ka socda. Sidaa wada og tihiin, dalkan dowladnimada hadda socota burburkii kadib dad Soomaaliyeed oo waxgarada isu tegay waxay soo qaateen nidaam federaal ah. Annaga intii aan joogna meesha cidna nama weydiin federaal ma rabtiin mase ma rabtiina lama dhihin, laakiin waxaan ku khasbanayn inaan u hoggaansanno wixii dadku ku soo heshiiyeen, Soomaalidu ku soo heshiiyeen. Haddii la rabo marka in laga guuro nidaamka federaalka, waa in haddana lagu heshiiyaa. Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo.
Waxaana u aragnaa taasu inay horseedayso burbur dowladeed. Waxaa dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxaa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horreyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannaha marka arrintaas dowladdu inay aada uga gaabisay. Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiirigeliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxaa loo lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa. Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed, waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaasoo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso. Sidaasoo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in jidadku xiran yihiin, laba isu gudbi karta aysan jirin, qof walba la weydiinayo dowladda ma u shaqaysaa. Marka su-aashu waxay tahay, oo dalkan xaq uma laha miyaa inuu ku socdo, ku safro magaalada dhexdeeda ama banaankeeda qof aan dowladda u shaqayn? Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay kala xiraashada magaalada, waxay ku yeelatay saameyn dhaqaalaha. Waxaa laga hadlaya waa dhaqaale. Dhaqaale muxuu ku yimaadaa, muxuu ku kordhaa? Waa in badeecaduhu ay isu gudbi karaan, waa in dadku isu gudbi karo, waa in dhiirigelin ay jirto dadku inay wax soo saar u jeestaan. Taasna waxaa saldhig u ah amni iyo cadaalad, labadiina ma jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, mararka qaar marka laga hadlo wax lagu dhaliilayo dowladda, dad badan waxay u fasiraan si aan habboonayn. In la dhaliilo dowladda waa waxa axsaabta loo samey. Axsaabta waxay u taagan yihiin inay dhaliilaan dowladda, toosiyaan. Waxay u taagan yihiin inay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed ee loogu diyaar garoobayo doorashooyinka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u soo mareen inay inta hadda ay haystaan ay helaan dadaal fara badan iyo sabar badan iyo dhibaatooyin fara badan. Marka waxaan leenahay ma habboona in maanta annagoo joogno dib loo celiyo, annagana ma habboona inaan fiirsano ka aamusno. Waxaad wada ogtihiin anigiyo Madaxweyne Xasan, madaxweynaha markii la doortay labada garab aan ka istaagnay, commitmentiyaan siinay inaan la shaqaynayno, laakiin dhinaciisa ka shaqey weyse. Qof walba oo hadda wax tabanaya, ama ha noqdo maxaa la yidhahaa madaxweynaha maxaan ku idhahdaa Jubbaland Axmed Madoobe, ama ha noqdo Siciid Deni, labaduba shirkii Garowe aan ku galnay waxay diyaar u ahaayeen oo ay soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda. Laakiin madaxweynuhu asagaa qaatay